Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Mareykanka ayaa cadaadiskii ugu xooganaa ku hayaa Villa Soomaaliya, waxaana mar kale lasoo gaarsiiyey fariin culeyskeeda leh oo dhaqaale, islamarkaana Mareykanka wuxuu ka shaqeynayaa in uu xiro il kaste oo dhaqaale oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku tiirsan tahay. Maxaa soo kordhay oo Mareykanka uu ka shaqeynayaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradka oo bannaanka taagan sheegayana Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo tallaabaa oo doorasho uu qaado in uu uga gol leeyahay inuu ku tijaabiyo Soomaalida aragtidiisa diidan, islamarkaana doorashada guud uu rabo tan hadda ka socota dalka mid la mid ah inay noqoto oo ay isaga uun jeebka ugu jirto. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, rajada laga qabo in mar kale ay wada hadlaan xubnaha dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, heshiisna ay gaaraan, oo aada usii liidanaysa xilli tallaabooyin dheeraada ay dowladda Soomaaliya qaadayso, kuwaasi oo fashilinaya in wadahadal uu dhex maro dhinacyadan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarnay 15-kii May wixii ka dambeeyey, reer galbeedka weji aan ahayn wejigii lagu yiqiinay ayay la soo baxeen. Xubnahan reer galbeedka ah ee Mareykanka uu hogaaminayo saddex tallaabo oo dowladnimada Soomaaliyeed inay usoo qaadaan aan looga baran ayay soo qaadeen. Saddexdaas tallaabana waa kuwa muujinaya inay ka dhasheen isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka oo soo jiitamayay in muddo ah, iyo villadii raggii joogay oo Madaxweyne Xasan uu ugu horeeyo oo diidan wadahadal dhab ah, mucaaradkana sidoo kale loo arko in iyaguna tanaasul iyo wadahadal dhab ah ay ka fogaanayaan. Mareykanka saddexda tallaabo ee uu qaaday, midda koowaad waxay tahay in xulafadiisa culays weyn ay saareen Villa Soomaaliya. Tusaale ahaan, Midowga Yurub aan soo qaadano. Midowga Yurub in mas-uul Soomaaliyeed uu aado waxay qaadan jirtay 15 cisho in fiisaha loo soo saaro, 15 cisho oo 2 isbuuc iyo maalin ah in fiisaha loo soo saaro haddii madaxweyne meel uu socdo Midowga Yurub ka mid ah wadamadaas Yurub, haddii ra-iisul wasaare uu socdo, guddoomiye baarlamaan hadduu u socdo, agaasime hadduu socdo, wasiir hadduu socdo, xildhibaan hadduu socdo, 15 maalmooda loogu soo saarayo. Haddaba daawadayaal, waxaa hadda ay qaadataa 45 maalmood, ama Xasan Sheekh ha codsado, ama Xamse ha codsado, ama wasiir hebel ha codsado, bil iyo 15 maalmood ay qaadataa in Midowga Yurub fiisaheeda loo soo saaro Soomaaliya. Xasan Sheekh Fagaaro arrintan kaga hadlay wuxuu yiri: waxaan nagula cadaadinayaa qof kasta oo jinsiyadeena leh oo Soomaali ah in Muqdisho in la keena aan saxiixno. Sidaas daraaddeed qof kasta Soomaali wuu yahay, laakiin qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya degan ayaa Soomaaliga rasmiga ah oo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya degan, qabiilka uu doono ha noqdo, gobolka uu doono ha ka degnaado. Laakiin Soomaaliga degan Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ee sharciga Kenya haysta waxa uu yahay Soomaali degan dalka Kenya. Soomaaliga haysta dhalashada wadanka Jabuuti waa Soomaali Jabuutiyana. Soomaaliga haysta dhalashada wadanka Etoobiya waa Soomaali dowlad deegaanka Soomaalida degan. Dowladda Somaaliya marka waxay tiri qof kastoo Soomaaliya ma saxiixi karno in Muqdisho laga soo dejiyo. Laakiin culayska intaas kama jirin, ee culayska wuxuu ka yimid in Maraykanka iyo xulafadiisa ay u arkaan dowlad sharciyad leh oo meel loo raaca leh inaysan Soomaaliya ka jirin, waqtina in lagu lumiyo aysanba ahayn. Intaas kuma eka ee waxaa sidoo kale meeshan taalla In reer galbeedka ay hadda baaris ku hayaan, ugaarsina ku hayaan hantidii madaxda Soomaalida ay dibadda geeyeen, kuwa akoonada ku jira, guryaha la dhisay iyo ganacsiga la maalgeliyey, oo iyaguna halis ugu jira in la beegsado oo xayiraadooda lasoo dedejiyo. Waxaa kasoo horumartay in madaxdii Soomaalida ee wadamada dariska baasaboorradooda watay ay maanta dhuumasho ku jiraan, islamarkaana laba mas-uul oo miisaankoodu culus yahay laga soo celiyey waddanka Kenya. Soo celintan waxaa loo arkaa arrin siyaasadeed inay tahay oo reer galbeedka ay howshaasi wataan. Intaas oo keliya kuma eka ee culeysyada iyo cadaadiska ka imaanaya reer galbeedka iyo tallaabooyinka dheeraadka ay qaadeen waxaa sidoo kale ka mid ah inay rabaan xafiiskooda UNSOS in gebi ahaanba irdaha loo laabo oo muddadii lagu heshiiyey iyadoon la gaarinba in howlgalkaasi lasoo gabagabeeyo la filayo. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey hore ay ugu heshiiyeen sanadka hore, haddana arrinta soo korortay ayaa ah in howlgalka AUSSOM-na fursad badan uusan u haysan inuu sii shaqeeyo, oo Maraykankii uu leeyahay anaguna ma bixinayno 650 milyan oo dollar oo hore aan u shubi jirnay sanadkii. Cid kasta oo doonaysa booska dhaqaale annaga aan baneynay inay buuxisana, codka V2-ga ayaan la joognaa meesha ahayd Qaramada Midoobay. Haddaba iyadoo culeysyadaas ay taagnaayeen oo Maraykankii iyo xulafadiisii ay culeysyadaas saareen Villa Soomaaliya, ayaa haddana arrin kale ay soo korortay. Diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa fariin gaarsiiyey Villa Soomaaliya, oo fariintaas waxay tahay in Bangiga Adduunka lagu wargeliyey in wax mashaariic cusboonaysiin ah uusan Soomaaliya ka sameynin. Kuwii hore u socday ha dhammaadaan, waa la saxeexay qandaraaskooda, laakiin mashaariic cusub oo Bangiga Adduunka uu maalgelinayo oo Soomaaliya ka jiri doono ma jiri doonto. Fariintaas waa fariin dhiilo leh oo miisaankeeda aada u culus yahay. Dad badan oo villada taageersan, ama qabyaalada ha ku taageeraan ama CBB ha noqdaan ama kuwa indhe xiran oo siyaasadda aan la socon ha noqdaan, in hadalladan ay dhibsanayaan waa laga yaabaa, laakiin waxaa xaqiiq ah in Bangiga Adduunka Maraykanka uu ku wargeliyey inuu joojiyo dhammaan taageerada dhaqaale iyo mashaariicda Soomaaliya laga wado, taasi oo iyaduna ah culays kale oo taagan. Dhammaan arrimahan waxay ka dhasheena la leeyahay sida ay hadda wax u socdaan iyo culaysyada taagan, meesha la kala joogo iyo fashilka ku yimid wadahadaladii ee xaaladda kala guurka looga guuri lahaa, doorashooyina lagu aadi lahaa. Haddaba rajo xumo aada u weyn ayaa muuqata, Soomaaliya oo malaayiin dollar lumin doonta. Inkastoo malaayiintan dollar waxa lagu qabanaya ay iska yaraayeen oo jeeb dad ay ku dhaceysay, haddana ugu yaraan dad Soomaaliyeed ayaa ka faa'iideysanaya mashaariicda qaar. Haddaba daawadayaal, marxaladaas adag ayuu waddanka ku jira, laakiin halista la xiriirta arrimaha amniga iyo AUSSOM ee mustaqbalkooda Villa Soomaaliya kuma baraarugsana, ee waxay ku baraarugsan tahay arrimaha doorashooyinka iyo weliba kursiga sidii looga ilaashan lahaa mucaaradka. Maanta waxaa loo dareeray doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo baarlamaankii uu kala qeybsan yahay, qofka lasii dooranayana la ogyahay. Tii Hirshabeelle ayaa la diyaarinayaa. Nimankii AUSSOM ahaa waxay ka baxeen Buuraha Kaba, ciidanka xoogga dalkay ku wareejiyeen. Xoogga dalka awood ma ula sii lahaan karaan in halkaas ay difaacdaan? Waa su-aalaha kaloo taagan, iyadoo goobo hore ay uga baxeen AUSSOM ay Al-Shabaab qabsadeen. Intaas oo keliya kuma eg, laakiin raggan mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey 15-ka bishan ka hor inay wadahadal u diyaar garoobaan. Wadahadalkiina dhinacyadu in ay ka cagajiidayaan ayaa muuqata. Dhinacba dhinaca kale eedeemo ayuu u jeedinayaa, laakiin sida muuqan kartaahi waxaa gawaabsi iska sii noqon kara beesha caalamka iyo doorkooda dhexdhexaadinta ee siyaasiyiinta Soomaalida ay weligoodba dhexdhexaadinayeen. Haddaba daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhunduleela ayaa aaminsan Soomaaliya dadkeeda haddaysan isku tashan oo siyaasiyiintan marba shaatiga cusub soo xiranaya ee kalarka cusub isku soo yeelaya aan laga tashan, in dalkan haadaan uu ka dhici doono. Dalkan wixii ka dhacay Afghanistan inay ka dhici karaan ayaa dadka qaar ay sii saadaalinayaan arrimaha amniga iyo siyaasadda aadka ula socda. Soomaaliya 70% miisaaniyaddeeda waxaa kaba beesha caalamka.
Isla iyagii ayaana hadda dib u gurasho xoogan ka sameynaya, halka ay bilaabeen wadamada ugu tunka weyn beesha caalamka inay danahooda gaarka ah dhinacyada Soomaalida ka kala raadsadaan, maamul goboleedyada la macaamilaan, siyaasiyiinta kale dantooda gaarka ay ka dhex arkaanna ay la macaamilaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu astaysan in madaxweyne dhacay uu yahayna wuxuu taagan yahay weli madaxweynaha sharciga ayaan ahay, doorashooyinkaygaan sii wadanaya, Soomaaliyana waa dal xor ah, lacagta doorashooyinka ku baxayana aniga ayaa baxsanaya. Doorashada guddoonka golaha shacabka malaayiin doolar ayaa lagu bixiyey oo lagu laaluushay raggii la taagnaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo doorashooyinkaas dhammaanba lagu tilmaamay in kuwo cadaalad ay ahaayeen, sida ay sheegayaan xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya ee jeebka gacanta loo geliyay. Soomaaliya 2026 halka ay taagan tahay iyo wadamada dariska ee Soomaaliya ugu dhow halka ay hiigsanayaan ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Waddan hooy ay u noqotay cadaalad darro, dulmi, eex, ku-tagrifal awoodeed iyo qof kastoo xukun qabta inuu siduu doono u dhaqmayo, kan kale banaanka joogana xagjir mucaarada uu yahay oo dalka uusan u turayn. Soomaaliya oo keliya ayay sheekadaas ka jirtaa ee dunida dacladeeda kama jiraan. Dad baasaboorro wada wata oo hadba waddan ka yimid, caruurtooda ay wadamo nabad ah u joogaan, jaamacado iyo iskuulo fiican ay u dhigtaan, xaasaskooda baabuur qurux badan ay wataan iyo caruurtooda ayaa mustaqbalka malaayiin Soomaaliyeed ku cayaaraya maalin kasta. Haddana waxay ku gabanayaan waa qabiilka, qabiilkiina waxaa loo bedelay qabyaalad, laandheere iyo laangaab ayaa la sheeganaya. Laakiin xaaladda adag ee lagu nool yahay ayaa muujinaysa cidda dhibaatada rasmiga ah ku noolaanaysa. Xaalka waddanka iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markay kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.